Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Allah casa wajalaalka halkan suulkan kane habeenkan caawaa, innagoo caafimaad qabna, innagoo nabad qabna, innagoo barwaaqaysan ayaynu mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, waxaa halkan maanta aynu isugu nimi waa garanaynaa, waxa weeyaan agaasimihii hore ee cusbitalka, Dhakhtar Muxyidiin, oo muddo hayay xilkaa, iyo agaasimaha cusub. Ka caafimaadka ah cidduu doona ha noqdee, qofka Ilaahay aqoon siiyey ee aqoon caafimaad siiyey waa halbowle. Halbowluhuna waa kaa dhiigga habaya, ka dhiigga habayana ka kuu joojiya ayuunbaa dhakhtar ku ah, ee mid aad ku jeclaysanayso ama hayb kugu raacaya ma aha dhakhtar. Halkaa maanta inan baa jooga, inankaa jooga hadduu dhakhtar yahay oo 100 qof oo kaloo reerka ay joogto, 100-ka qof halbowlahaaga xidhi kari mayso, laakiin kaa xidhaya waa ka Ilaahay aqoontan baranahay. Barasaab ku-xigeenka hore Ibraahim wuxuu sheegay isaga iyo Xasan Cali inay u yimaadeen dhakhtarka Caynabo saddex ka shaqaynayso. Maantana waxaa la leeyahay 180 iyo something ayaa ka shaqaynaya. Waxaa meesha taallaa, xukuumadu way isbedelaan. Marka xukuumad xukuumad beddesho, dee waxay ay leedahay siyaasad ay mawduuca iyadaa ku hagto. Wasaaradda caafimaadka xisbigii dalka qabsaday siyaasad baa uga taallay, siyaasaddii uga taallay xisbi kale uu ka qabsaday dalka. Ibraahim iyo labada Ibraahimna waxay ahaayeen labadii mas-uul u horreeyey gobolka loo soo magacaabo. Intaa saddex ayay xukuumadda hore kaga tagtay. Tii dambe ee Kulmiye siyaasaddeedii markay gelisay 180 bay gaadhsiisay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Why not? Haddii aan siyaasad laga lahay wax walba, dee indhala-aan bay imanaysaa. Waxaa weeyaan cusbitalkaa weynan maanta arkayno siyaasadda xisbiga Kulmiye ku timi. 10 jir weeye xisbigu, xisbigu waa 10 jir. 10-kii sannadood caafimaadkii waa aragtaano, caawa wuxuu isugu keenay goobtan iyada ah lix dhakhtar. Maalintaa uu sheegayo Ibraahimna hal dhakhtar ma joogin, de wuxuu waxay ahaayeen yaa nurse aan weliba qualified ahayn ayay ahaayeen. Maantana lix dhakhtar iyo 60 hablood oo dhakhtar ah yaa ayaa maantana jooga meeshii. Waa siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku jahaynayo caafimaadka. Waa Ilaahay mahadi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intay talada sii hayaanna inuu noqdo dhakhtarkeennu dhakhtarrada caalamka oo kale. Waxaa meesha taallaa xukuumaddu inteedii qabatay, laakiin su-aal baa la isweydiinayaa: reer Caynaba maxay qabteen baa taalla. Reer Caynaba waxay qabteen waxa weeye maanta sheegi maynay, waa laga sugaya, waa laga sugayaa, waa laga sugayaa. Waxay qabteen waa laga sugayaayo. Mar haddii horta dee jiilba jiil iska bedelo, jiilba jiil iska bedelo, maanta meel wanaagsan u marayo, taas waxa weeyaan wanaagga reer Caynaba iyo waxay tarkay dhakhtarkooda ku darsadaan waa mid gudahooda uun anfacaye, waa laga sugayaa. Xukuumaddiina way u heegantay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore ee iminka xilka ku wareejinaya agaasimaha cusube Maxamed. Wuxuu inoo sheegay bushaare aynaan ogeyn. Wuxuu inoo sheegay laba qalab inay soo socdaan, qalab uu dalkaba ka dhexeeyo bariga loo qaybinayo, qalabna si khaasa la yidhi waxaan idinku soo caawinaynaa dhakhtarka Caynaba. Labada qalabna waa wax aynu iminkaba dee qalbiga usii sheegayno, aynu usii diyaargaroobayno. Dardaaranku dhintay dhigtayna kulley annagu gobol ahaan waan ajiibaynaa inaana laga bogo inaan gaadhno ya weeyaane, taana waanu ka ajiibaynaa. Sheegista uu noo sheegay iyo dabagalka uu dabagalayna jisaakalla waynot dhakhtarkii uu ka shaqaynayey, dhakhtarku agaasimaha ka ahaa. Dee in qofku meel walba duqeeyo oo meel walba ogaado waxa soo socdo, meel walba taabto baa meesha taalla. Taasuna faa'iido weyn ayay inoo tahay haddii Ilaahay inoo keeno. Waana ka hortegaynaa, dabadana waa ka soo kaxaynaa wixii Ilaahay inooga soo dhiibo. Markaasuna markaa weeye. Marka kale waxaan anigu leeyahay, horta marka u horreysa dhakhtarka annaga siyaasad baa nooga taalla gobol ahaan. Waxaa nooga taalla oon agaasimaha cusub iyo isuduwaha iyo dhammaan dhakhaatiirta u sheegayaa, waxaan u samaynay guddida caafimaadka dhakhtarka. Xafiiska bara saabkay taallaha warqaddii, magacyadiina waan wada qorray. Waxaananu yeedhinaynaa yoomka barasaabka yimaado. Guddidaa waxaan ugu talagalnay in ay xogta rasmiga ee dhakhtarka, baahida dhakhtarka, Dayaca dhakhtarka uu qabo waxa uu u baahan yahay yaa taladii mid walba guddidii caafimaadka ee gobolka inay noqoto ee dhakhtarkaa ka shaqaynaysa. Taasuna waa dhaqaajinta koowaad ee dee waxa weye gacmo wadajir baa ku gooyaane. Dee sidii gacmo wadajir loogu goyn lahaa in aan u samayno ciddii niyadda u dhisi lahayd, ciddii waxay u baahdaan u dooni lahayd, ciddii taakule u raadin lahayd, ciddii albaabada u garaaci lahayd dhakhtarkii. Waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baanu leenahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sidaa caawa aynu halkaa u fadhino, aynu dhakhtarkeennii u soo dhoweynayno, aynu dhakhtarkeennii wixii uu baahan yahay wixii kale kala sheegayno, de waxa weeyaan wax niyaddeenna iyo caloosheenna iyo qalbigeenna uu ku seexanayo. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Muxiyadiin oo inoo sheegay Isniinta X-raygii in laynoo istaadhayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, waa wax lagu farxo. Dee haddii ciddaasi dilcadad waxaynu la qabanayn maantana waa la sheegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa agaasimaha cusub inuu kii halkaa ka sii qaadaa ee meel fog gaadhsiiya ee aynu dhammaanteen ku hiranno oo kaka bedeli doona yaa uu isaguna yaa waranna intaasaan sii gaadhsiiya haddii aan dee waddo u iman, anigana intaasaan sii gaadhsiiya iga qabo, ama sanad ha joogo ama 10 sanad ha joogo, maalintaasun inuu ka tago wax uu ku faano. Waayo wax walba CV-gay gelayaan, wax walba qofkaas halkaas ka soo shaqeeyey, waxaasu ku ahaa qof ku wanaagsan buu ahaa, qof wallaahi qof ku jilcisan buu halkaa, qof walba wixii CV-ga u gala. Ilahayna waxaan ka baqnayaa kii CV-ga wax khayr leh yaa u gala daweysaan, ducuu idinla dul taagay. Qof kastoo kurbi hayo oo kurbigaa dawadaa aad daweysaan ay ka goysana, jisaa'igtiisa Ilaahay baa miisaami karaya. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay kii waalidkiina iyo kii ummadda islaamka Ilaahay ha dhaafo. Waxaan idin leeyahay ogaada inaad tihiin halbowlihii gobolka. Yaa waxaan idinkula dardaarmayaa inaad la shaqaysaan agaasima cusub. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dhakhaatiirtiinna maanta dhakhaatiir baynu haysanaa, waynu faanaynaa maanta, ma fahantiin? Mar haddaynan maanta meel kale u baryo tegayn, dee X-raygina laynoo ful, kii kalena waa laynoo wadaa. Ilaahayna waxaan ka baryaya in Ilaahay dhaqso waxba yaa inta aan sanad kale inaga dhammaan in Ilaahay waxba inoo dhammeeyo. Kolley waxaan ogahay wasaaradda caafimaadku way inoo soo jeedaa. Waxaan halkan mahad uga naqayaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee caafimaadka, labadaa mas-uul aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ballanqaadkii iyo dardaarankii aad nala dhigateen waa oofiseen badankiisii, wixii idinka dhimanna war mar walba annagu waa baahannahay, mar kastaba annagu waana baahannahay. Dee ilaa aadu dhakhaatiirta waaweyn soo gaadhno, gobolkaygu waa weyn yahay, waa 70 tuulo, waa lix degmo iyo caasimaddii. Yaa labadayada degmo ee koonayaasha waxay isu jiraan 270 kilomitr. Waa degmada Ceegaag iyo degmada Ceelal. Distance-ka intaa leeg ummadda ku dhex nool kanuunbaa u dhakhtara. Waxaan leenahay baahida iyadu mid beryaan daboolmaysa maahae, Ilaahay waxaan ka baryayaa kii noo soo dhaqso inoogu soo dhammeeya in casa wajal uu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.